Ogaadeenow, caawa waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo gabadhii dhool ahayd ee waxa weeye Xuseen Oji uu qabay, xaggey ku dambeysay? Yacni gabadhaasi gacan halis ayay ku jirtaa. Teeda kale waxaa gudnimo ah gabadh waxa weeye Ogaadeena oo Maxamed Suweere oo reer Cabdulla ah, maanta waxa weeye nin shisheeya oo Habar Gidira inuu arrinteeda uu galo oo masruufkeeda uu ka hadlo oo yacni uu galo, annagay gunnimo nagu tahay, gunnimo annagay nagu tahay. Sababtoo ah ninkani hadduu xaaskiisa dayacay, yacni waa nin qaaqla. Ninkani hadduu xaaskiisa dayacay oo uu masruufkii iyo biilkii uu ka jartay, ma ahayn arrintani kayskan inuu meel fog gaadho. Teeda kale, gabadhi waxa weeye dhool ahayd gacan halis ayay ku jirtaa. Daahir lacag buu u diray, maadaama dunidana maanta la joogo yacni haweenkii ay noqdeen yacni muxuu ahaa baby cash ay noqdeen. Daahir bahal lacaga ayuu saa ugu harqiyey. 24 sac habeenkii oo dhan buu wacaya: "Quruxay, ninkaa kuu daran, haddaan kaa furo ka hor, ninkaasi kuma dhaqanayo, ma ninka adoo dhaban kale sidan kuu gala?" ayuu ku hayaa. Bal horta intaanan u gelin, xalay fiidkii ayuu waxa weeye furay Xuseen Oji. Yacni waa ninkii ugu horreeyey xaaskiisoo afuraysa waraaqdii furiinka WhatsApp ugu tuura. Bal aan dhegaysano iyadoo sheegaysa sida uu u furay.
Dee qof isku mehersan baan ahayn. Aniga hadda unbuu isoo diray intaan afuraynay unbuu warqadan ii soo diray. Warqadana dee dad baa ii meheriye, waalid iyo aabbaan lahay. Aabahay intuu la hadlo inuu dhahay ahayd: "Gabadhaadi aad markii siisay imikana waan kuu furay, adeer iga guddoon."
Waya.
Inay maxaan ku dhahay, hadda wuu soo hanjabayaa kowdha waan maqlaa.
Haye.
Marka sumcad xumo waaye dee, ani aaba ay dhalay dee, anu WhatsApp iga guursaday horta.
Maxaduu ku hanjabayaa?
Haa, taleefonka kaleeto walaalo ay leedahan ka maqlaa isagoo le daaqad bay qabsatay min aamin wax uu dhuraya.
Haye.
Oo hadduu ku furo maxaa ka gala daaqad haddaad qabsato? Khaniis khaniis ku dhal.
Wuxuu igu yidhaahday abay dhagays. Wuxuu igu yidhi mataqaanaa.
Intaa waad maqasheen gabadha calaacalkeeda. Yacni xalay fiidkiibuu furay. Maantoonan daawadayaal waan soomanaa, laakiin inaan ka hadla arrintan iima banaanayn, maadaama Qur-aan akhris iyo cibaado aan ku jiro, bil cibaadaha ay tahay, inaan yacni qoyskan iyo arrintan aan ka hadlo iyo gabadhan arrinteeda u danaaqday oo baryahan aan ku dhex jiray inaan ka hadlo. Soonka ayaa, saaxiibayaal, waxa weeye ii saamixi waayey oo i dabrayay inaan maanta muuqaal kasoo duubo, laakiin caawa ayay ii suura gashay inaan ka hadlo. Yacni waa ayaan daro gabadh yacni muxuu ahaayey reerka ah in kayskeedii baraha bulshada lagu hayo, waa ayaan daro. Kolley gabadhaasi dhib ugu geystay Xuseen OG ayaa ku kalifay inay daaqad ka furato TikToka, TikTokana ay soo dhigto arrimihii familiga. Yacni dhib uu u geystay iyo xanuun uu mariyey Xuseen baa kolley ku kalifay. Calaa kulli xaal, Xuseen hadduu saa u xumaaday, gabadhu inay timaado Facebooka ma ahayn. Sida Xuseen isagu yani uu ku doodayo, wuxuu sheegayaa islaanta inay masayrsan tahay oo ay diidan tahay naagtaa kale uu Maraykan ku guursaday. Taasi xaqiiq inay tahan aaminsanay, sababtoo ah waxay u sheegtay Daahir Calasow habeenkii u horreeyeyba in yacni ay doonayso in Maraykanka la geeyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo Daahir Calasow ay ka codsanayso Maraykanka inay geeyaan. Yacni taasi waxay ku tusaysaa in ay rabto inay rabsho iyo carqalad ay ku dhex tuurto reerkaa cusub ee uu sameeyey Xuseen Sheegad uu sameeyey, ayay rabtaa inay qaylo ku dhex tuurto. Calaa kulli xaal, waxay rabtaba waa naag masayrsan, waa naag ninkeedii waxa weeye uu xumeeyey. In arrinteeda baraha bulshada la keena ma ahayn. Daawadayaal, arrin halisa ayaa jirta. Etoobiya laga soo wacay. Arrinta jirta waxay tahay gabadhii 24 sac ninkii Daahir ahaa wuu shukaansanayaa. Daahir Calasow wuu shukaansanayaa, 24 saac saasuu u wacayaa, isagoo yacni lacaga u diraya. Waxa weeye kule ninkani, ninka sidan kuu galay, adigoo dhabankan leh inaan kaa furaan rabaa, ninkani kuma dhaqanayo, ninkaagii ma ah, ayuu 24 saac ku hayaa. Daahirna waa taqaanaano, Ilaahay waxa weeye wuxuu ku imtixaamay fisqi iyo fasaad iyo daba naageed ayaa lagu imtixaamay Daahir Calasow, waxaasaa lagu imtixaamay. Marka waxaan u sheegayaa reerka gabadha ay ka dhalatay iyo walaaladeedba iyo ilmadeerteedba, gabadhaasi halis bay ku jirtaa, gacan halisa ayay ku jirtaa. Heer Daahir wuxuu gaadhsiin doonaa gabadha uu raka ku haysto suu lacag ugu dirayo. Marka dambe lacagtaa uu u dirayo iyo afmiinshaarnimada iyo hadalkaa macaan ee habeenkii o dhan uu wacayo, intuu madaxeeda yacni madaxeeda intuu minjo u rogo, minjaheeda intuu madax u rogo, ayuu wuxuu samayn doonaa inuu Habeenkii uu call video ama maalinkii uu ku waco call video, inuu ku waco oo uu yidhaahdo, waxa weeye, private partiskaaga, jirkaaga itus, anigaa ku casaynaya, anigaa ku madooweynaya, anigaa Maraykan ku geynaya, Xuseen Awji waad ka aarsanaysaa, ama Yurubta aan joogo ayaa ku keenaya. Haweenkuna waad ogtihiin daawadayaal, qalbigooda waa xashi, waa wax qalbi jilicsan, kuma taamil qaataan dabinada la isku dhigayo iyo gabdhahan lasoo qarxinayo iyo 24 sac gabdhahan ilmaynaya, kuma taamil qaadanayaan. Oo inaysan ku taamil qaadinayn haweenku, yacni inaysan qalbigooda, memorygooda inuu wax save garin, waxaad ka ogaataa 24 sac waxaad aragteen gabdho lasoo qarxinayo oo iyagoo qaawan cawradoodii banaanka lasoo dhigayo. Weli ma aragteen gabadh ku taamil qaadanaysa? Kuwaa weli sii wada inay muuqaalo iyaga iska duubeen ay rag la sheekaysta ay u diraan ama baraha bulshada dhigaan ama iyaga ay galleryga ku wataan ayay weli sii wadaan. Marka haweenku yacni badanaa waanada uma dhaadhacdo. Marka gabadhaasi reer Cabdullow, siiba reer Dhanaan baa la hadlay, Wasnuur waraa, gabadhaa halis bay ku jirtaa, Daahir ha laga badbaadiyo. Haddii yacni aad, laakiin haddaadse diyaar u tihiin gabadhiina candhadeeda oo waxa weeye TikToka la wareejinayo inaad aragtaan, haddaad diyaar u tihiin sidaa waxa weeye TikToka hagu qaylido, Daahirna waxa weeye taleefanadiisa ha wacdo, Daahirna taleefanadiisa ha wacdo. Gabadhaasaan anigu u baqayaa dhowaan in yacni candhadeeda banaanka lasoo dhigo, TikToka lasoo dhigo. Calaa kulli xaal, hadda gabadhaasi sida uu sheegay, gabadhu ay sheegtay, isaga muun sheegin, waxay sheegtay inuu furay oo xalay iyadoo afurkii dul fadhida WhatsAppka bahal waraaqa oo waxa weeye dalaaqdeeda ku qoran tahay ayuu dalaq ugu soo siiyey, dalaq ayuu ugu soo siiyey. Nin saaxiibkay hadda ka hor wuxuu ugu yidhi, "Weligaa islaan media ma ku furtay?" Markaasaan ku yidhi, "Hadda ka hor baa gabadh nin baaska ka dhex furay." Waagii nin baaska miyaasta mafaade. Marka xaalada halisaa jira, xaalada halisa ayaa jira. Marka xalay gabadhii oo iska afuraysa oo waxa weeye Etoobiya isku filan baa laga dhahaaye, Kenya iyo dibaddii Maraykankana juice baa laga dhahaa, iyo casiirkeeda iyo juicekeeda isku filanteeda iyadoo cabaysa oo sambuuskeeda isla dhacays ayuu bahal waraaqa oo waxa weeye intaa la eg ayuu usoo dhex dhigay WhatsAppka. Gabadhii waa tawaa uu ku beriyey. Calaa kulli xaal, gabadhii waxa weeye ninkaasi sida iyada ay sheegtay wuu furay, laakiin qaabka uu furay qaab khaldan wey. Gabadha si wanaagsan oo sharaf leh ayuu reerkeeda uga doontay, aabaheed buu ka doontay, yacni aabaheed baa ku meheriyey. Marka maanta inuu yacni shortcut ama luuqa ama WhatsAppka uu ka dhex furo waa ayaan daro, WhatsAppka uu ka dhex furo waa ayaan daro. Waxaan leenahay arrintaasi khalad wey. Si sharaf leh ayuu usoo doontay, welina waxayna sheegtay inuu yidhi, "2,000 ee dollar waan kuu soo dirayaa." Waxaan arkayay isagoo furay intuu saa u qaadayna, furaha ma aragtaan gaariga, ma garanaysaan? Dadku ay leeyihin gaariga waa Mercedes iyo waa walba waxa la leeyahay, sida gaari kaluu sheego Maraykanka aada looga isticmaalo oo u laha waa qaali. Anu inuu furay gaari yahay iyo inuu bac yahay iyo inuu alwaax yahay wuxuu saa lahaa anu ma kala garanayo. Kolley wax midab buluugala wareegsan saa ummadda ugu tus. Gaarigaa nin ku socda oo kibirka ku dhaata miyaa kuyanoo xaaskiisa biilan waaye? Waa beenaale. Gaari qaaliya haddaad ku socoto 24 saac, yacni waxa weeye xaaskaaga iyo wiilkaaga baraha bulshada ma yaaleen. Yacni masruufka reerkaaga Daahir Calasow iyo kamayn hadleen islaanta la baxday Heblashow, Eglanshow kamaysan hadli lahayn ee reerkaaga dhaqan lahayn. Ee waxaa muuqata inaad tahay meela qabanwaa, nimaan shaqaysanin, nin TikTokaa dhex fadhiya, nin 24 saac tima dheerta la jalafaqa oo sida sawdha TikToka kula haya ayaa tahay. 24 saac foodleyda ayaa TikToka kula murantaa iyo xalimooyinka ayaa la doodaa. Yacni nin shaqaysta oo gaari noocaasa ku socda, gaari qaaliga ku socda, 24 saac kansho uma helo. Ninka hadduu yani qofku dee hadduu camal leeyahay, TikTok 24 saac kansho uma helayo. 24 saac inuu ka caytamo, game TikTok ka ciyaaro, qofku kansho uma helo. Marka been baad sheegtay, gaariga aad ku faanayso mana lihid, gaarina kuma socotid. Haddii yani waxa ummadda aad tustana wuxuu yahay anagu ma naqaano, furihii gurigaaga inuu yahaan umalaynayaa bahalkii ka lushay. Marka haddaad gaari qaaliga ku socoto adoo Maraykan jooga, way kaa muuqan lahayd, way kaa muuqan lahayd. 24 sac live buu ku jiraayo, funaanad khafiifa oo waxa weeye intii dhaqmada lagu dilay holoftay buu qabaa. Funaanada waraa yaa arka funaanada caday ninkaa u qabay holofka, funaanadaha dee cottonka ka samaysan aad markii loo dhaqo ay duugoobaan, way habcaan oo way ballaadhaan. Funaanad noocan haddaan qabo oo kale nin baa ku sawiran tan oo kaleo, laakiin wada white ah, Laakiin khafiif oo dabacday oo yani sida garanka khafiif waan ku arkaa. Marka haddii aad waxaysato funaanada dulaca waxa weeye ka weynaaday ayaa iska siibi lahayd. Wiilkaagana masruufkiisa England Show iyo Daahir Calasow kamayna hadleen. Daawadayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan rabaa inaan kaga hadlo sababta islaanta la baxday England Show ku kaliftay gabadhaa hadday iyadu soo wacday, iyadoo baraha bulshada rag daarooda oo caana ay ka jiraan, oo aniga Captain Serious aan ka mid ahay, Generaal Ayuub joogo, Shiine Coley joogo, kuwo kaloo fara badan oo daaroodu aana garanay ay joogaan, oo arrintan budigo u ahaa sababta England Show ay Daahir Calasow ula doonatay iyo xidhiirka Daahir Calasow England Show ka dhexeeya Nairobi markii ay joogeen, waxyaabihii dhex maray England Show inuu waxaweeye ay Daahir raka ku haysto, sababta ay xogta ula wadaagayso, waxaasoo dhan ayaa rabaa inaan halkan kasii daayo. Waayo England waa gabar reer SSC, reer SSC weeye. Captain Ayub oo waxa weeye qadiyadda SSC difaacayay Soomaalina, waxa weeye haddii uu waxa weye qofkii Captain Ayub uu hadlo artay Jareer Ayub, $1 milyan baa lagu shubaa wiilka jareerka ugu dambeeyay uu kasoo daynay. Marka hadday baahi jirto oo qoyska reerkan laga hadlayo, niman daarooda oo budigaa baa jira, Shiino Coley baa jooga, Jenaraal Ayuub baa jooga, anigaa jooga. Sababta marka Daahir Calasow oo SSC kasoo horjeeday oo Muuse Biixi ku faraxsanaa Dhulbahata inuu baabi'iyo gabadhaa ina adeerteeday ogaadeen, waxay yacni xaajadeeda ama garteeda Daahir ugu rartay iyo iyada Daahir, iyada England Show iyo Daahir xidhiirka ka dhexeeya iyo sababta markasta ay xogta ula wadaagto ayaa ku faahfaahinaya anoo caddaymo duldhigaya. Muuqaalka share garay, asxaabtiin la wadaaga. Wasalaamu calaykum.